Asalaamu calaykum aadanow, waa ku salaamay, maxaad sheegtay?
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Soo dhowow barnaamijka, ma arkaysa dhexdan kaga jirnaa oo khudbaddii baarlamanka madaxweynaha ayaanu falanqaynaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Waa sax weeyaan, waa runtii khudbaddu way ballaadhnayd oo meelo dhaadheer bay taabanaysay, laakiin waxaa ka horreeya horta dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa mararka qaarkood, yaanu wada odhan dadka Soomaaliyeed, waxaan baarlamaanka aynu ku tilmaanno in ninkii ay u baahnaayeen inay heleen baad moodaaye. Ma garana Xasan oo kale oo marna jeebka u furaya, marka afka beenta u furaya. Marka horta khudbaddu dadka caqliga saliimka ah wax ay garaysan karaan ama wax macquula maynan ahayn, sababtoo ah inagoo og dhibaatada hadda waddanka uu ku jiro, inuuna Xasan guryihii uu dhisayey, guryihii dhisnaa ee Xamar ku yaallay inuu duminayo, uu iibsanayo, inuu meel tuulaa iskuul ama ka sameeyo, ama meel ciidan uu qabsaday uu wanaag ka sameeyo, ama ciidan uu u gurmaday, inayna dhacayna weynu ognahay. Isaguna wuu ogyahay. Waxbaad ku garanba khudbadda markuu Xasan, horta waa nin isla jooga, waxuu sheegay wuu ogyahay. Waxaad ku garataa markuu khudbadaynaya ee beenta uu sheegayo, kulle waa beenaale, wuu qoslaa, isagaa isla yaaba. Haddaad u fiirsato aadanow, waa shaksi aad iyo aad maaragtay beentiisu ay u badatay. Marka waxa weeyaan Xasan maanta meelo badan buu ka hadlay. Meelaha haddaan yartaa taabto, marka uu leeyahay waddanka walaalanaya Kenya, Ethiopia, Puntland, Somaliland, yani waxaa halkaa ka cad Xasan nidaamka uu aaminsan yahay inuuna nidaam dowladnimo aaminsanayn ee inta iskaga dhex yaacday. Dhowaanna wuxuu odhanaya walaalaheenna dowladda, ma garanaysaa, Banaadirland inuu odhan doonaan qaba anigu, sababto ah qofku had iyo jeer hadduu kariye uu ku jiro wax la yidhaaho jariimo uu ku jiro, khayaano uu ku jiro, waaga islaamna uu dhashay, waaga dambe maskaxdiisu wuu khalkhalaa. Oo waxa weeyaan dee ma garanaysaa aaminaadii hore ee islaamnimada uu aaminayay iyo waxna way iska hor imanayaan. Marka Xasan khudbaddii maanta uu jeediyey, dadka uu la hadlayey wixii ay fahmayeen buu kula hadlay, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax luga ay ku leedahay ama wax ay fahmi karto ama Xasan inay og yihiin waxuu yahay tuug inuu yahay way iska caddahay. Intaa haddaan kaga gudbo, weli anigu maaragtay ka qaybgalkaygii igu dambeeyey, anu weli waxaan saaranahay Koonfur Galbeed baan saaranahay. Koonfur Galbeed waxa weeyaan Xasan oo laga kala tegey, Xasan oo ninkaa beenta had iyo habeen qabiil Hawiye ah ka shiraya. Horta haddii Soomaali aan eegno, ninka la yidhaaho aadanow, waxa weeye dadka ugu istiraatiijiyada liita waa Hawiye maanta, sababtoo ah box bay ku jiraan. Haddaad Jubbaland eegto, haddaad Koonfur Galbeed aado, labadaaba waxaa u furan Itoobiya iyo Kenya ayaa u furan. Bad bay leeyihiin, waxay doonaan bay keeni karaan, way ka soo dejisan karaan, macaamilay la leeyihiin. Haddii aad eegto Somaliland, dee waabtana iyadu istiraatiijiyada dowlado waaweyn baaba maaragtay danaynaya. Puntland sidoo kale. Haddaba Hawiye, Banaadir oo go'doon ah, Shabeellada Dhexe oo go'doon ah, maxaan ku dhahay intan hadda uu Sheekh Saalax sheegaye, dadkan maaragtay qarrafa buuraha ka soo dhacdhacay istiraatiijiyad maba yeelan karaan, sababtoo ah Garacad baa kaga hormartay. Marka waxa weeyaan dadka Soomaali ugu liita ee ugu istiraatiijiyadda xun waa Hawiye. Keliya waxay ku xidhan tahay keliya in Koonfur Galbeed ama qowmiyadda Maryland ay aayar magaalada Baraawo la yidhaaho jekadeeda la furo, iyagana ay ka soo go'do. Marka dadka saasa weli in ma garanaysaa isagii oo ninkii oo baahan oo aan arkayno. Hadda Saalax wuxuu yidhi habar baa intaa dugtay maalin dhaweyd, habeen dhaweyd anna waxaan lahaa hebel baa daasadista iyo hebel baa kan sitay, waa isla midkii uun, waa dad noocaas una. Marka waxa weeyaan horta muhiimadda waxa weeyaan in maanta hadda innaga haddaan nidhaahno qabiilooyinka kale oo dhan, qabiil walba waxa ka jooga calool shaqaystayaal baa ka jooga, sida Aadan oo kale haddaan ku darro waa calooshii shaqaystay, Xamsi waa calooshii shaqaysta, kastoo kale waa calooshii shaqaystayaal. Laakiin maamulka Cabdicasiis inuu waxan ku milmo dee waa wax aad iyo aad loo maaragtay ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda dhibaato u keensanayo weeyaan. Inuu ummadda Soomaaliyeed u kaalmeeyo, inuu maanta maaragtay halkaa ka hor yimaado, inuu go'aankiisa qaato weeyaan. Marka tan kale, qabiilkan Hawiyaha la yidhaaho waxa weeyaan waxa wax ka dhigaya waa lacagtan caalamku bixinayo ee ma garanaysaa halkaa lagu soo shubayo yay adigii kuleeyihiin anu kaale. Marka waxaa loo baahan yahay qabiilooyinka kale ee Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, dhul badan baa la helayaa oo caasimad laga dhigo. Inta nimankaa loo tegayana weligood annaga alan bay ku haynayaan, unuka alan bay ku haynayaan, dibjirin weeyaan. Marka anigu waxaan isleeyahay dhulka meesha ugu habboon ee maanta caasimad kale laga dhigi karo waa dhulkan Yaaq Bari Weyne ee Wallaweyn, dhulkan nadiifta ah ee ma garanaysaa Soomaaliya la isku xidhayo, halkan Hiiraan laga tallaabayo, halkanna ma garanaysaa ma garan laga marayo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Jubbada Dhexe iyo halkaa Kismaayo laga tegayo, xaggana Etoobiya oo furan. Marka horta waxa weeyaan muhiimaddu dadkan Soomaalida ee kale waa inay fahmaan inta unukaale ay jirto inaan dowladnimo la gaadhaynin, dadkaasina uu u sheeganaya. Waxaa haddii aan xagga Hawiyaha usoo laabto, hadda qabiilka Habargidir la yidhaaho horta dhibaato badan bay ummadda u geysteen, haddana iyagii bay ku dhacaysaa. Laakiin Habargidir wax allaale Xasan uu ka adkaaday, wuxuuna kaga adkaaday markuu qabiilka la yidhaha Saleebaanka ka adeejiyey. Saleebaanku waa qabiil yar oo labadan qabiil ee Sacadka iyo Cayrka doonaya in uu ka laandheerisnado, inuu isku istaagu doonaya, marba meeshay maraan mooye meel kale ayuu marayaa. Kolka inta uu nimankaasoo hayaa nimankaasuna ku garaacaya, mana arki doontid aniga sidii aanu ma garanayo Sheekh Shariif iyo Warsangeli Abgaal iyo ma garanaysa Cabdicasiis iyo inay hadda sidan Jubbaland iyo Puntland inay sameeyaan anigu ma garanayo. Laakiin Habargidir xineenyihii buu ka saaray, waxa weeye Saleebaan buuna kaga saarayaa. Habargidir dambe oo Xasan ka hor iman kartaana ma jiro. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaalo.
Way, hal su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Way, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in barwaaqo la gaadhay, ma arkayse, hadda oo meelihii Shabaabka laga saaray, garoomo iyo meelo isboorti iyo korontooyin iyo waxaasuu sheegay. Ma kuu muuqataa?
Aadan, horta runtii dee waan dhegaystay khudbaddaas, laakiin waxaan ku idhi qofka sheekaynaya had iyo jeer wuxuu maaragtay dadka uu sheekaynayo yuu la hadlaa. Inagu waan ka warhaynaa waxan kuwana ula sheekaynayna kuwii maanta lalahaa ee wax sheegi lahaa ee ku lacag inta lasoo siiyey layidhi been dheh iyo ma garanaysaa noocaas oo maydhan weeyaan. Marka waxaa cad inuuna xitaa Jubbaland meesha la yidhaaho Puntland inuuna tallaabo ka geysanin, wax gacana inuuna siinin. Kuwan ciidanka uu diraya hadda Ceel Cad iyo maaragtay meelahan Ceel Barafi lagu baabiinayana, ciidan uu doonayay inuu baabiyo sida ninkii maxaan ku dhahaye kii Xuseen Macalin Xasan Macalin miyuu ahaa uu lahaa ciidamadii Farmaajo farmaa u diray. Siyaasaddu noocaas weeyaan. Waxa weeyaan wax laga dhisay ma jiro, wax loo geeyey ma jiro, bal waa la baabiinaya. Sidaas sheegtayna hubkii uu ka keenay yaa wiilka uu adeerka u yahay, horeyna waad u sheegtay, waana xaqiiqo inay iyagu kusoo daalgaleen. Waxaana siyaasad u ahatay Abgaal iyo Sheekh Shariif iyo ciidanka inuu baabi'iyi iyo waxaan inuu dadka inuu wareeyo uu uga jeedo weeyaan. Marka ma cadda ninkani nin wanaag samaynaya maaha, ninkii qubuuraha qotay, ninka guryaha dadka ka kicinaya, nin wanaag laga filay ma weligiina uma samayn. Waxa weeyaan marka hadda socodkii waxa weeye hadda waxaan inuu sheego waxa ku kalifaya socodkii banaankii oo u aadi jiray waa dowladihii baa naca, war naga joog baa laleeyahay, war naga joog, sayaxaaga ma rabna, waanu ka dharagnay, dawarsigaagaa nacnay. Marka qoladan kale hadda haddaan dib ugu soo laabto su-aasha halkaas iga eg tahay oo waxaan filayaa Xasan 100% been buu ka sheegay, waana beenaale. Haddii been hawaas la maqli jirayna waaba ka baa isleeyahay anigu. Nimankan xagga dowladdanada ka socda ee officialska ay jooga, ujeedooyinkii dee ninkan waxyaalihii uu soo saxeexay baa la dhammaystirayaa. Sidaad sheegtayna Bakool iyo Baydhabi iyo Gedi iyo dhulkaas Fahiiraan iyo waxaas waa lagaga sii darsanayaa. Weliba xaruntaa laleeyahay meel loo sii banay aan degno, ma garanaysaa, Villa Soomaaliya. Marka ninka Villa Wardhiigle inoo balaali baa laleeyahay aan kula soo degnay. Waa qof iska maxbuusa, beentuu inoo sheeg sheegaya intaan buu dowladnimo moodayaa. Marka waa mahadsantahay, Aadanow.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka Etoobiya naga soo wacay. Ma arkayse, 100% waan u mahadnaqaynaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta.
Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.